Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, si walbo aad noo daawanaysaan iyo meel walbo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ah ee CNA, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijka Fiidsiga CNA ee toddobaad walba si joogto ah uu idinla socodsiiyo anigoo ah Geesa Cabdiwaaxid Aadan. Waxaana idinkugu soo casumaa aalaaba abwaaniin iyo dadka aadka iyo aadka ruwaayadaha ee comedianka ama aan dhahay dadka sheekeeyaba. Caaway waxaa marti iigu ah abwaan Soomaaliyeed. Tolow abwaankaa waa kee? Haddee waa Abwaan Dhimbil. Aan soo dhaweeyo. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, Waas.
Haye.
Maasha Allah, ku dhowahay.
Abwaan Dhimbil, maasha Allah, dad badan ayaan ku garanayn maantay. Abwaan Dhimbil waxay leeyihin waa kuma Abwaan Dhimbil, waa kee? Haddii aad isbadhin intaan barnaamijkeena u gudagelin ee bulshada ku daawanaysa, dadweynaha ku daawanaya caaway, aad isbadhin.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabsamed Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Weli, ku magaca dheer Hal Abuur Dhimbil. Runtii haddaan soo kokoobo, anoona ku dheeraanayn, anigu waxaan ku dhashay geyga Soomaalidu ay degto, gaar ahaan waxaan ku dhashay gobolka Gedo. Halkaas ayaan ku dhashay, kusoo barbaaray.
Waxbarashadaadi halkee baa kusoo qaadatay?
Waxbarashadeeda waxaan ku qaatay badanaa Kenya. Kenyaan kusoo qaatay. Soomaaliyana qayb baan kaga soo qaatay.
Maasha Allah. Abwaan Dhimbil, runtii waxaan ahay anigu nin aqoon ku leh, laakiin daawadayaasha ku daawanaya si fiican kuma garanayaan. Abwaan Dhimbil, waxaa tahay nin geeraara, maansooda, gabya intaba. Walow waa igu tiri heesaha iyo halkaa iskumaana fiicninoo anigu haddii la kuure naarta jilbaysamay aad iyo aad. Abwaan Dhimbilow, dad badan baa waxay isleeyihiin Abwaan Dhimbil mahibo gaar oo asaga Ilaahay siiyeyba mise wuu firsanayaa? Halkaas iyada haddii aad naga jaaxil bixisay.
Horta Abogesi, waad mahadsan tahay. Soomaalidu say u kala qaybisay adigoo og tahay, waxay dhahaan hibo. Hibadu waxaa weeye mid la yidhaahdo hidaraac iyo mid hibo maarata qofka markaas uu siiyo.
oo Ilaahay adi qofka uu markaas Aad iyo aad.
Anigu runtii labadaba Ilaahay iskugu kay daraan leeyahay. Hooyaday, aabahay, dhammaan anigu familkan kasoo jeedo labada geesba dhanka sugaanta
way daadinayaan, way tiriyaan.
Oo ku ogaa siiba aabahay waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdisaaq Sheekh Maxamed Weli, ku magaca dheer Abwaan Qaran.
Abwaan Qaran.
Inkastoo baraha bulshada weliba Facebook aada looga yaqaano.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Hooyo iyo abtiyaa laftigooda way haddii la kuuriyo iyaguna way tuurtaan.
Ha, way tuurtaa, way gabyaan.
Maasha Allah, waa oran karaa waa abwaan dhan kasta ka buuxa, maadaama ilmihii markuu hooyadiisna gabayayo, aabihiina gabayayo, abtigii gabayayo, adeerkii gabayayo, awowayaashiina gabayaan, isaga markaas durdur buu noqonayaa dee, ma garanaysaa? Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo Abwaan Dhimbilow. Abwaan Dhimbil, haddii aan caaway aan soo qabano gabayga ugu horeeya ama aan dhahay maansada ugu horeysa, maxay horta ka hadlaysaa? Gormesa ayaad curis?
Maansadan horta soo qabanaya waxa weeye, anigu horta arday baana. Markaad arday tahana dee aqoonta, xagga aqoonta badanaa baan kasoo hadlay faa'iidooyinkay leedahay. Maanse waxaa noo wadaa ka hadlaysa waxbarashada, faa'iidada ay leedahay iyo aqoonta.
Aad iyo aad, adigaa ku haystay, maasha Allah. Abwaan Dhimbilow waxay igu tiri waxaan ahay arday, weli waxbarashada ayaa ku guda jidhaa. Maasha Allah. Abwaaniinta aan aadka ugu soo casumayey barnaamijkan intooda badan waxay aadka awoodda u saariyeen halkaa iyo waxbarashada in ay ka curiyaan tixaha ama gabayada ama maasooyinka. Ma la oran karaa iyagii markay ka curinayaan halkaas caqabado ku yimi iyo ama dhiirigelin iyo nolol u muuqataa bay uga curinayaan abwaanada halkaa isha gaarka ugu hayaan?
Runtii qofka hal abuurka horta inkastoo dareenka kaleeto qofka biniaadamka uu ka turjumo, anigu maansada markaan sameynayay xalfad baanu qabnay. Aan weliba xalfad waxaa qabay barafad anigu aan dhiganayay Alcimri College la yiraahdo. Aan aad u salaamayo macalinka halkaan ooga salaamayo, weliba macalinka anigoo luqad English kala Macalin Cabdiqaadir, saad u garanaysa.
Macalin Cabdiqaadir. Dad badan buu soo saara markay, maasha Allah.
Marka macalinka wuxuu yidhi, maadaama hal abuur tahay, waxaan kaa rabaa buu yidhi maanso aqoona, maadaama aad hal abuur tahay bulshada ugu gudbiso faa'iidada ay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka aniguna maansadii ayaan Xalfadda kaga qayb gala.
ayaa samaysay. Goormee ayay ahayd markaas?
Waxay ahayd baan jeclahay hadda sanadka aanu ku jirno.
Bilowyinkiisii hore.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay. Haddii aan u gudagallo maansadaas iyo waxa ay leedahay.
Sax. Maansadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maansadu waxay leedahay: shaxshax weeye waxbarashadu.
Waxbarashadu.
Shicir ruuxii ka tiriyana sheeke kuma dhameeyo. Shinnidu waxay malab shurko ugu samaysaba sharci baa u yaallo, shaki baan ku kala jirin.
Shaki baan ku kala jirin.
Shaki baan ku kala jirin.
Aad iyo aad.
Shaashlaha libaaxiyo sidii ari shabeel galay, shufto weeye jahligu, shaanshadan ka jebinay.
Shanshadan ka jebinay.
Shacab yahow dhammaantiin, shuucii lasoo mariyo, shuushkii dhammaayo, shukaanta waxbarashadiyo, sharafteenu waa aqoon.
Sharafteena waa
Sharafteenu waa aqoon. Shirafkii guyaad badan shidadiina daashatay, haatan laga shifooyo, shamsham baa hilaacay.
Shamsham baa ilaa.
Shaashadaha adduunkana shamac baa noo iftiimo, aqoontaa shumaysiyo, horumar baa lagu shabaxa.
Horumar baa lagu shabaa.
Shinka haatan la joogiyo, halkii dunida sheeda gaadhay, haddaan kuu sharaxo ama shaalayda hadalkiyo maanse kuugu sheego, shiiqeedu wuxuu yahay sidii webigii Shabeelo daari dalkaanaan kusoo qaadanaya, meel kale ma aqaan.
Haye, aad iyo aad.
Dalkaana nimcadiisi iyo quruxdiisii.
Dalkaan inaad kusoo qaadato nimcadiisiyo aad u fiican tahay abwaande. Haye.
Marka wuxuu yihi sidii webigii Shabeelo shacnigiisa loo bogay, daadku ku shagax yiri, sheedaha dushiisana dhirtu ay sharaxan tahoo shimbiruhu hareeyeen.
Hareeyeen.
Shimbiruhu hareeyeen, shaacaasay aqoontu shiishkeeda ka dhigan yahay.
Shiishkeeda ka dhigan yahay.
Ya, shiishkeeda ka dhigan yahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ee haddaan loo shoorino, sharcigeeda loo marin, ruxna shaqal ma karayee, sidii sharanshuur dayoobay, cidlo lama shabaaxee, shanta eebahay farayo, ruuxan shilinba garanayn, jahli kama shifoobi. Taa waxaa ku keenay ninba hadda kahor waxaa la yidhi, maogta abwaane, waxaa la weydiiyaa la yidhi shanta tiir islaamka noo sheeg. Asagana marka nin raaciyu iska ahaa, remiya musan garanayn.
Ereyga raaci dad badan baan garanayn, abwaan.
Waxa weeye raaci waa afka carabiga. Nin wuxuu ahaa ariley ama saasa u taqaano, ari dhaqataa. Marka xoolo dhaqato iska ahaa, miyigu ka yimid, magaaladu yimid. Maalinka dambe la su-aalo, waxaa la yidhi shanta tiiro islaamka noo sheeg. Haddi Soomaaliduna waa taqaanaa, weliba sida reer Mudugga waxay dhahaan, moogta, ma naqaano, ma yaqaanaan. Waan aqaanaa buu yidhi. Markaasaa liyahay noo sheeg. Wuxuu kasoo bilaabay marka salaad subax. Salaad subax buu yidhi, duhur buu yidhi, waa shanta tiiro islaamku rabaa inuu sheego. Salaad subax, duhur, cisho, casar, maqrib, cisho, shanta baa iga dhantay. Marka
Salaada ku jijibiyey.
Shantii salaadii ku jajabiyey. Markaasaa la yidhi taasu qalad weeye. Markii dambe loo sheegay.
Xataa Halkaasaa looga saaxay.
Haa. Marka wuxuu yidhi shanta eebahay farihi ruuxan shilinba garanayn, jahli kama shifoobe. Shilalkan dhacayo, dunidan shabaqa loo dhigay, qofkan shubahaadkeeda hayn, sina kuma shaacbaxee. Ee bulshayahey la sheeqay, aqoonta lama sharaystee, jahligaa nagu shamuumay, jahligaana kala shaandheeyey, ee shamba meel ku tuuray, sidee baan iskaga shakaala?
Sidee baan iskaga shakaa?
Haa. Anna shaaleyda hadal, anna shaada gabaygiyo shiinkayga maansada, anuu shalow ka tuurin, waxaan shaahid ooga haray aqoontu inay sharaftoo ruuxna uusan ka shiixin.
Rubna isu ka shiixin. Aad iyo aad. Oo halkaas aa ugula jeeday, abwaanow, sidaan aan isleeyahay sugaanta laftigaygu waan dhex taagnahay. Marka aan halkaa fasiro laftigaygu adigaa ku haystee. Runtii waxbarashada inuusan qofna ka shiixin oo uusan oran anigu waan weynaaday oo waan ka tegay oo markaan Qof weyn baan noqday, markaan wax ma baran karo, inuusan howlaha bilaabin.
Tegey.
Qofku hadduu weyn yahay hadduu yar yahay, mar walba fursadda waxbarashada way bannaan tahay. Waxbarashaduna waa iftiinka nolosha.
Nolosha. Yaraan iyo weynin ma laha waxbarashada. Ruuxna uusan ka shiixin. Ee bulsho yahay iskaashadoo jahligaa nagu shamuumay, shartiyo dhibaatadiisa, sidii shaydhaankii naaro, ummad yahay isku sheegu yiri shufto weeye jahligu.
Shufto weeye jahligu.
Maasadalkaasi ku egto.
Aad iyo aad.
Shufto weeye jahligu.
Abwaan Dhibilow, runtii maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa maansadaada gubaabada ah, bulshadaada aa kula hadlaysin. Dadweyne badan baa ku daawanaya caaway, kuwo badan oo aan rabin inay marka ay wax bartaan oo lahaa waa ka weynaatay ayaa ku daawanaya oo caawa halkaas iyo qalankooda iyo buugooda ka qaadan doona. Abwaan, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa maansadaas sida aad waqtiga timeka ugu bixisay, aad u curisay. Abwaan, inaad wax curisin adiga waxaa la dhahaa abwaanadu waa gala kufuul iyo abwaan markaas isagu sameeya, u fakaraa, teemgeliya. Aan dhexgalaya, ma gala kufuushaa maansada ama gabayga mase waad u fakadhaa?
Horta abwaangeesiyow, waa saad sheegaysa wey marmarka qaar, laakiin inkastoo dee hal abuurada farada badan galafoolka liiga baday.
Aad iyo aad.
Laakiinse waa jirtaa dhalinyarada oon asxaabta nahay, hal abuurada isla wadana, waxay dhaheen badanaa galafool baad. Waxyaalaha igu arkeen waxa weeye caqabadooyin fara badan oo saas oo kale hadii nala soo dirsa anigoo dhalinyaraha sida hal abuura. Markaas anigu dareenkayga haduu maaragtay xamaasadayda ay qaaday, kabacdiina aan halkaa ka gabiyey.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Way jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirto barnaamij aanu wadnay annagoo kooxda weliba siiba Dalsan Culture Group iyo gruubo kaleeto ka dhisan sida Tawakal oo kaleeto aan u mahad celinayo. Waa ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed isku abaabushay inay masaakiinta caawiyaan. Marka barnaamijka waxaa la oranayay magaciisa waxaa lalahay Afuru Midkaan Awoodin Masaakiinka. Barnaamijkii annagoo wadno, sadaqadii dhalinyarada u aruurinayno, masaakiinta u aruurinayno, annagoo gabdhihii weliba iskugu jirno, ayaanu suuqa markaa aanu ka wadnay shaqada ayaa ninkoo maaragtay adigoo aan da-da ku qiyaasay afartameeyey meelahaas, waa aba Soomaaliyeed, balse ma jecleen ereyadii u dhahay.
Aad iyo aad.
Erey ani dareen geliyey oo dhiba shucuur gaara igu reebay ayuu yiri meesha ka yiri.
Markii aad markaas aad bulshadiina idinku aad kuweena haddii la kuweena hoose oo maaragtay aan awoodin inay markaas ay afuraan aad afurinayseen oo dadka Ilaahay wax siyaado u dhexgelayseen markaas, ayuu odagaas hadal aad ka naxday yiri.
Hadal aan ka naxay uu yiri. Hadalka aan ka naxay wuxuu ahaa, runtii sheegi maayo, laakiinse wuxuu asaga tusaale ahaan annagoo aruurin uniformka aan qabno, wuxuu yiri: "Adinka dhalinyaradiina ahaa waan iska kin garanayaa, iska socda." Anigu wax kale ma dhig, waad mahadsanta adeer baan ku waa ka baxay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Markii anigii kolkiiba qalbigayga leeb sidii wax leeb lagu ganay camal ayaa shab la yiri.
Dhab la yiri.
Adigu waxaan socday, waxaan socday, maalinka xataa si fiican uma shaqayn. Anuu jidka sii maraya marka waxay igu soo dhacday tix yaroo gaaban. Tixda yar oo gaaban waxay odhanaysay: adduunyadan tartamayso, tacabka aqoontiyo turuqaa lagu tartamaayo, tiilkaani maanta shanbaa taladuu ku guracanto, tusaale kii siin lahabaa tashuush ku furmoo ka tarasostee, tumaal nin noqday inin turuqiisa maale, ininaan tacabahaynin tafaashiishaa darteed ruuxan waxba tabeyn, teelteelkiyo tala xumaanta nin tuxaan tuxeeyey, ruuxii wax tuugi lahaa hadduu ka tagley, masaakiintaan u tuugayna, ruuxii wax tuugi lahaa hadduu ka tagley, tibiqyadaa tufaaxiyo tamaandhadaa beeraha, tunusyada webi tifqaayo, turturada adduunka waxbad ku taalo, mar haddaan tacabkaaga soo goyn, mar haddaad waxaad ku tashataiyo tiraadan tabayn, toobyaha yoomku waa adduun tabashadiis.
Waa adduun tabashadii.
Kol haddaad maal tabcato tobanaan kun tirinayso, tamashlayntiyo barwaaqada, kol haddaad kusoo toosaysa tabardarida awgeed, ruux baa u taagan dhibaato darteed. Kol haddaad tiigsata maskiinkaa tabanayo, tabarta haynin timaadada awgeed, ku bixi tabartaada, ku toos taladeeda, rabbina tala saaro. Intaabaa kugu filan.
Rabbina tala saaro.
Intaa kaliya kugu filan.
Maasha Allah. Abwaani Bilow, waxay ahayd maase dareenkeeda wadataa. Aadan ka curisay markii aad odagaas aad wax aruurinayseen oo erey uu kugu yiri "Iska socda kuwiina yaryar, waa idin garanayaa." Abwaani Bilow, runtii anigoo haddii la kuuriya barnaamijkaas aan runtii Dalsan aan wax ka aruurinayo laftigaygu, afuri walaalkaaga aan awoodin. Bulshada marka aad wax u aruurinaysin ama marka aad ku dhex jidhin, waxyaalo badan baa ku dhex arkaysaa.
Caqabadooyin fara badan ku
Runtii aniga markaas barnaamijka waxbaan ka aruurinayay, anoo qaybkaa wax ka aruurinaya ayaa waxaa dhacday, abwaanow, nin markaas aad u weyn oo meel haddana aad loo badan yahay, hadduu gaar meel gaar nagu dhiilaa fiicnaan lahayda, meel aad hadduu lakure suuqa hadduu lakure ina soo galay. Marka dad sadaqada way kula soo doonanayaan oo tandame iyo aakhiray garanayaan, dadna adagoo weydiinaysin ayay dhibsanayaan, qaar ayagoo dhibsanaya ku siinayaan oo because haddii la kuri qofkii haddii la kuri waxaan waa sadaqaysanaysaa, kolba haddaa bixinaysa si niyada u bixi, ha u bixin haddii la kuuraya, ma garanaysaa? Odayaasha marka haddii la kuri oday ka mida ayaa haddii la kuurayay wuxuu dhahay: "Ma barnaamij kaloo adeer aa ku shaqaysataa weyday?" Marka haddii la kuurayay maanta leedahay afuri walaalka ma ku qaraabanaysaa buu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, iska dhaadhicinina dadweynahana daawanaya. Marka aad baa umahadsantihiin haddaad tihiin Dalsan iyo Tawakalba, aad sidaa ugu istaagteen bulshadiina iyo walaalkiina aan haysan wuxuu ku afuro, maadaama ay bishii Ramadaan ay bilaabatay, siba ay caawa beri sida la filayo in la soomayo.
Insha Allah.
Waan idinkaga mahad celinaynaa sidaa iskugu abaabusheen bulshadiina. Waxaana tihiin dhalinyaro u istaagay sida bulshadooda u caawin lahayd, midkooda aan hadli karin iyo midkooda haddii la kooraya dhibanba inay wax u ururiyaanba. Waan idinkaga mahad celinaynaa iyo dhaqankoodina soo nooleeyaanba.
Sax.
Abwaan, haddii aan intaas kaga gudubno, maasada ama gabayga noo xiga muxuu yahay asagu?
Maansada iyo gabayga nooxii kolley dhalinyaradu xagga jacaylka, xagga jacaylka isku miisaan.
Ay, aad iyo aad.
Maadaama aan u tiriyey maanso aqoona, wuxuu ugu xujinayaa Maanso yaroo kooban oo jacayl ah.
Jacayl. Aad iyo aad. Abwaane, waayahan dambe ninkii markaa la yidhaahdaa abwaan weeye ama hal abuur baan dhehe, hadduu salkaa iyo jacaylka eegin, abwaan mahabay taagayen badan.
Horta beri hore kama gabiyi jirin xagga dhanka jacaylka, laakiin waayadan dambo ma aqaan ma anu si anigu weerar igu soo qaaday, ma dareen gaaroo maaragtay xagga jacaylka ii jiidayaa jiro. Waayadan dambe waa ku bataba xagga dhanka. Marka maansadu anoogu xigto waxaa la yidhaahdaa magaceeda Rumaad.
Rumaad. Bal haye, rumaadna aynu
Rumaad ayaduna waa maanso yaroo kooban. Wuxuu yidhi: meeluu roob cirfaha dhigay, raaskii ugbaadkii, daadkuna soo rogmanayo, geed weliba raran yaho, ramshiin caleemo, raafyarow ariga iyo riinkiisa geelo, ramidkiisa loo xiray.
Ramshiin caleemo,
Raxmoy sidaadaba rijaalkii ku eega muxuu raran gubyooda.
Muxuu raran gubyooda.
Rabbi quwadii weeye. Rumaadee waxaa tahay dumar rugtoodiyo raaskay ka beermeen, ragaragacda laafyaha markaad rogaysa saanto, raha ceelka joogaa, riiraashka duuliyo, soo raaca dabeelaho, kugu raraa ammaano, raxan kugu haysa.
Raxan kugu haysa, hay.
Wuxuu yidhi, moogtahay gabadhu marka ugu horeysan quruxdeeda aragnaa, balse inta kale ana u raacno way wanaagsan tahay, waa akhlaaq badneed, ilaah bay garanaysa, inta kana anaa ugu darna yidhi, moogta. Marka riiraashka duuliyo soo raaca dabeelaho, kugu raraa amaano, raxan kugu haysa.
Raxan kugu haysa.
Raxan kugu haysa.
Raxan kugu haysa.
Raaskaad ku ababtiyo raxma hooyadaa iyo reerkiina kulligood, raasamaal gaboodo, raaga weligood, rabbigeen ha siiye ducan rubadda kuu suran.
Ducan rubadda kuu suran.
Raag oo ii noolow, abidkaa rafaad iyo wax ku reeba ka fogow.
Wax ku reeba ka fogow. Maasha Allah.
U duceeya hataa.
Oo abwaanow, qisadaas Ama adiga ku qabsatayba, bal ma naga jaahil bixisay halkii sidii dareenkii aad u curisay?
Maanso yaroo koobaysa.
Talow ma jacayl adiga kusoo saameeyey buu ahaa, mase jacayl saaxiibada soo saameeyey oo markaas aad wax ka curisay lagu bandhigay buu ahaa?
Horta waxay siday ku timid adu waxaa weeye humaag. Humaag bay ku timid.
Humaag bay ku timid.
Saas weye. Marka humaag bay ku timid. Wax haddaan leeyahay gaaraad kaga curis ma jirto, laakiin gabay isagoo gaara aniga iga curiyo waa jiraa oo aan leeyahay: Allah yo dumar inaan jeclaado oorkayga maan gelin.
Doorkayga maan gelin.
Waxsaa aydin igu reebo ololkii ilmadu ii dheer, ishaydu waxay aragtay waxa uunka kala joogo, albaabada wadnahay qalbigaas kuma waayo, arramidaan heesiya alowgiyo dumar eedan kari waayo. Markaasi ka ugu dheeraa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee CNA, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Geesa Cabdiwaaxid Aadan, waxaana marti iigu ahaa caaway abwaan Soomaaliyeed ka tirsan Dalsan, maamulka ka mid ah. Aan isku soo noqone, waxaa laftigiinu aad nagala soo dhocon kardhaan halkaa iyo telefoonka aad naga soo wici kardhaan oo su-aalihiina si toosa nooga soo weydiin kardhaan, iyo halkaa iyo Facebooka fariimihiina noogu reebi kardhaan. Laakiin intaana abwaanka iyo barnaamijyada kale aanu usii gelin, waxaan idiin soo qabanayaa dhaanto aan ku nasanane. Waa tolo, waa tee caawataan idiin soo dooray? Waa Cali Dhaanto iyo halkaas iyo Jariidha aynu fiirino dee halkaas iyo dhaantada.